Wuxuu kaloo aad iyo aad ula dagaalamaa oo dawo u yahay iyadana waxaa la yidhahdaa sonkorta iyo kolestaroolka. Geedkan marka fawaa'idda uu leeyahay ee cajiibka ah waxaa ka mid ah oo waxyaalaha lagu yaqaana ah, horta wuxuu ka mid yahay dawooyinkan maanta adduunka yaalla geedaha ugu badan ee laga sameeyo ayuu ka mid yahay. Xawaaji buurbuur waka kolley Soomaalidu way taqaanaa, daaniyana waa la yidhaahdaa, kabsarna waa la dhahaa, oo kabsartan caleenteeda aad arkaysaan geedka abuurkiisii weeye. Daaniyaa la yidhaahdaa, kusbura lagu dhahaa af Carabiga, alkusbura luqadda Carabiga kusbura la dhahaa. Geedkan marka isagaa waa geed faa'iido badan, aqoon hadda bulshada Soomaaliyeed qof aan garanayninna waaba yar yahay. Xawaaji buurbuurka aniga waxaan soo gaadhay hooyaday, Allaha u naxariisto, toonta iyo xawaajigan soortay ku shiidi jirtay kolkii shiidayso si markii la cunayo loogu cuno. Ilaahay ha u naxariisto hooyaday, maasha Allah. Cambuulo markii raashinka maaragtay waxay ku shiidi jirtay galleyda ama hadhuur yaryaraha, markii maaragtay masagada waxay Soomaalida u taqaano ama qabandida markii la sheedayo, toon iyo xawaajigan ay ku shiidi jirtay, kolkaasay ku karin jirtay. Markaasa waxaa weeye kolkii la karinayo urkeeda wuxuu kaa udgoonkeeda wuxuu kaaga soo baxayey meel uun maxaa weeye dameer dameer intuu eriyo ayaa urkeedu kaaga soo bixi jiray. Marka geedki waa magacaasuu leeyahay, waa geedka Soomaalidu dhaaniyaha la yidhaahdo, kusbura af Carabiga lagu dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kabsarna way dhahaan Soomaalidu, xawaaji buurbuurna waa la dhahaa, oo magacaa Soomaalidu way wada garanayaan. Geedkan isagaa bal maanta marka fawaa'idiisaynu ka hadlaynaa. Ina go'aankii iyo duruusteennii waxay ahayd bulshada waxay taqaana ee agteeda yaalla in ay u cilmi garoobo si ay uga faa'iidaystaan oo si cilmi ay ugu cunaan, intay caado cunkii inay ku bedelaan cilmi cun, inuu cilmi cun noqdo ayaan ugu talagalnay. Geedkan la yidhahda marka xawaaji buurbuurka waxaa ku jira fawaa'idiisa waxaa ka mid a inuu horta macaadinta xaggeeda canaasirta khidaa'iga ah ee ku jirta, biyaa ku jira, awood baa ku jirta, brotiin baa ku jira, hilib dufan baa ku jira, karbohaydraat baa ku jira, waxaa ku jira wax la yidhaahdo buunsho iyo alyaaf, waxaa ku jira xagga macaadinta calcium, waxaa ku xiga xadiid, waxaa ku xiga magnesium, phosphor, potassium, sodium, zinc, nuxaas, magnesium, selenium. Xagga fitaminada waxaa ku jira vitamin C, waxaa ka buuxa, waxaa ku jira vitamin B oo inteedii badneed way ku jirtaa. Matalan kuwii ugu sii muhiimsanaa ee maskaxda quudinaya B1 iyo B2 iyo B3 iyo B5 iyo B6 intaba waa ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira vitamin A, B2 a loo yaqaano vitamin alif, waxaa vitamin E oo taranka, vitamin K oo xagga dhiig joojinta ah, waxaasoo dhan waa ku jiraan. Geedkan marka fawaa'idda uu leeyahay ee cajiibka ah waxaa ka mid ah oo waxyaalaha lagu yaqaana ah, horta wuxuu ka mid yahay dawooyinkan maanta adduunka yaalla geedaha ugu badan ee laga sameeyo ayuu ka mid yahay. Horta bal magacaa guud qabsada. Dawooyinkan isbitaallada idiin tuuran, farmasiyooyinka idiin tuuran, ama ha noqdaan kuwo muxuu ahaa acshaab ah ama kuwo la fogeeyey oo kimikaal ah ha noqdaan, intaba waa mawsuuca ama waa saydaliya mutanawica oo maxaa weeyaan laga sameeyo dawooyinkay ka mid tahay. Fawaa'idda koowaad ay leedahay waxay ka hor tagtaa xanuunada. Fawaa'idda labaad ay leedahay waxay la dagaalantaa waxa loo yaqaano cayayaanada futriyaadka qofka lugaha iyo faraha iyo ka galaan. Fawaa'idda kaleeto ay leedahay ayadana waxaa ka mida bakteriyada iyo futriyaadka inuu asagana la dagaalamo. Faa'iidada afraad ee uu leeyahay waxaa lagula dagaalamaa waxa loo yaqaano qufaca. Midka shanaad waxaa lagula dagaalamaa xabka. Daraasaadka hadda la fiiriyey ee la ogaaday cilmiyan loo tadqiiqiyey waxaa ka mid a inuu kaadida badiyo, inuu dhiigga haweenka badiyo, caanaha inuu badiyo gabdhaha ilmaha nuujinayaan. Waxaa kaloo la ogaaday cilmiyan ayadana inuu waxa weeyaan ka hortago cudurrada oo uu yahay waxyaalaha cudurrada ka hortaga inuu ka mid yahay. Fawaa'idda kale uu leeyahay waxaa ka mid a wuxuu la dagaalamaa gooryaanka caloosha gala, wuxuu la dagaalamaa calool fadhiga, way garanayaan Soomaalidu midkaas isaga ah. Fawaa'idda kaleeta ee mu'akadka iyadana cilmiyan loo taxqiijiyey waxaa ka mid a xubnaha xanuunada ku dhucu u fiican yahay iyo lafaha. Waxaa lagula dagaalamaa waxa la yidhahda shubanka. Wuxuu la dagaalamaa waxa weeyaan cusbowga ama xamuudada caloosha gala. Waxyaalaha la ogaaday ee isagana cilmiyan loo hagaajiyey, loo ogaaday, dawooyinka laga hagaajiyey waxaa ka mid a inuu la dagaalamo waxa loo yaqaana tawaturka ama waxaa weeyaan strayska, Iyo casabka qofku markuu maaragtay neerfa garoobo, gaar ahaan xitaa dadka kifaafaha ama suuxdinta qaba. Wuxuu isaguna ka mid yahay waxyaalaha lagula dagaalamo saska iyo dadka hurdada ka soo boodahaya. Fawaa'idda kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu cunnada furo, shayadda inuu furo, inuu afkana ka hagaajiyo waxyaalaha qurmuunka ama afka ka soo ura, sinjidha khaldan, inuu iyadana la dagaalamo. Fawaa'idda kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaa lagula dagaalamaa khaazaadka, waxaa lagula dagaalamaa maroojiska ku imaada kooloonka. Wuxuu aad ugu fiican yahay dadka qaba dheefshiid xumada qaba ee su'ul hadmiga qaba, iyagana aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu aad iyo aad u hagaajiyaa dhiig mareenka, wuxuu aad u hagaajiyaa, u nadiifiyaa caloosha. Waxaa lagu daweeyaa waxaa loo yaqaana gubashada, qofku markuu gubto ama maqaar ololka waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu joojiyaa dhiigga. Wuxuu u fiican yahay waxa la yidhaahdo sudaaca ama madax xanuunka. Hargabka ayuu u fiican yahay, judaamka iyo judarigan hadda maanta adduunka didahayey ee ku soo cusboonaaday, isagana waa u wanaagsan yahay. Wuxuu kaloo aad iyo aad ula dagaalamaa oo dawo u yahay iyadana waxaa la yidhahdaa sonkorta iyo kolestaroolka. Waxaa kaloo uu isagana ka hortagaa waxyaalaha kansarka keena ayuu ayagana la dagaalamaa oo uu ka hortagaa geedkan isaga ah. Geedkan isaga ah ee bulshada Soomaalida ay aadka u garanayso waxaa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu hagaajiyo ama lagu daweeyo cudurrada maqaarka ku dhaca, laakiin waxaa weeye dariiq loo mari buu leeyahay. Waxa u wanaagsan yahay xididadan sare ee loo yaqaano sharaayiinta ama maqaarka kore ayuu furfuraa, sida wuxuu u shaqeeyaa toobinkii oo kale. Fawaa'idda kaleete uu leeyahay waxaa ka mid a ayadana kaadi mareenka inuu hagaajiyo iyo neef mareenka inuu hagaajiyo iyo dhiig roorka waxa la yidhaahdo inuu hagaajiyo. Waxaa aad loogu ugu badan yahay waxyaalaha gabdhaha lagu qurxiyana waa lagu wada daraa sida qaalibka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu inooga dhigo mid naafica oo ummadda maaragtay aan dhibin. Geedkan marka markii waxaasoo dhan lasoo sheego, kayfiyada dee cudur walba iyo meel walba loogu daweynayo, qofku waa inuu u tago dhakhtar mutakhasisa. Fawaa'idiisa waxaa ka mid a waxaa weeyaan waxa loo yaqaano taranxumada rag iyo dumarka ku imaata, qusuurka haweenka ku imaada ama buruudada ama dacfiga ragga kaga imaada xagga raganimada, asagana dawu u yahay, laakiin dariiq mucayana loo maraa, keligii maa, kuwo kala lagu daraa. Cidda marka taxdiiraadka uu leeyahay, ma bannaano in aad loo cuno. Waxaa la rabaa qayb yar in laga isticmaalo oo aan la badsanin. Haddii la badsado waxaa ka iman kara inuu sababo wax la yidhaahdo mantag ama lalabo inuu keeno ayaa dhici karta. Waxaa kaloon iyadana leeyahay markii lagu sameeyo waxa loo yaqaana mucallabka laga dhigo, daasooyinka lagu shubo, intii lagu daro waxyaalaha xaafidaadka ah uu suburmarkeedyada iyo meelaha yaallo, inaynan gadanin baan idinkula talinaya. Oo markuu sidan uu yahay ay idinku shiidataan inaad isticmaashaan oo isagoo mucallab ah oo meelaha la geliyey oo intii wax lagu dardaray la leeyahay maaragtay wuu kuu diyaarsan yahay isticmaal, inaan la isticmaalin, in dhexdhexaad loo isticmaalo oon la badsanin. Intaasaan maaragtay markaa side effectiga uu leeyahayna wuxuu keeni karaa lalaba iyo mantag hadduu qofku intii loogu talagalay ka badsado. Markii cunno ahaan loo qaadanayo qofka waa iska furan yahay, laakiin markii dawo ahaan loo qaadanaya waa inaad dhakhtar takhasus ula ka qaadato. Jazaakum Allahu khayran. Cuntadaa lagu darsan karaa si wahaa, si walba waa loo ogolyahay, sidii shaahi baa loo karsan karaa, waa xor iyo xalaal.
Tahay qof raba barashada Qur-aanka iyo akhriskiisa? Ma ku haysataa mushkilad ah inaad tahay qof mashquul badan ama waalid mar kasta shaqeeya oo aan haleelayn tegitaanka dugsi Qur-aan ama goobaha lagu barto? Sidoo kale, ma tahay hooyo mar kasta hawsha guriga ama carruurtu ay mashquulisay oo aan haleelayn in ay dugsiga Qur-aan tagto? Haddaba dugsiga waxa uu kuu diyaariyey inaad si fudud ugu barato Qur-aanka hab casri ah. Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.